Shilalka gaadiidka iyo khasaaraha dooxyadu waa ku dhiigbax Somaliland. Waa qodobka ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waxaana qoray Faysal Maxamed Cabdi, Faysal Farfarle. Shilalka gaadiidka ayaa lagu tilmaamaa mid caalamiya oo sanad kasta dunida ay ku naf waayaan boqolaal kun oo qof. Waxaase shilalka lagu hoobta ay ka dhacaan dalalka dunida saddexaad ee ku jirta Somaliland, oo laga qadaray in labadii maalmoodba hal qof ku dhinto shilal gaadiid. Waxaa la sheegay in sanadkii u dambeeyey ee qura ay Somaliland kaga dhinteen shilalka gaadiidka 200 oo qof, halka ay ku dhaawacmeen 3000 oo qof inka badani. Waxaa kale oo sanad walba ku burbura hanti kala duwan oo ku qiimaysan maaliyad aad u badan. Asbaabaha loo nisbeeyey shilalka gaadiidka ee ka dhaca Somaliland waxaa ka mid ah darawallada oo aan lahayn khibrad iyo sharciga wadamarista, taasi oo keentay inay si mas-uuliyad darra ugu kaxeeyaan baabuurta xawaare sare. Sidoo kale waxaa qayb ka ah darawallada marka ay safarka ku jiraan u hoggaansami waayaan awaamiirta ciidanka nabadgelyada wadooyinka. Qodobada kale ee la tilmaamay inay kaalin ka geystaan shilalka gaadiidka waxaa ka mid ah badqabka baabuurta oo aan joogto looga warhaynin, taasi oo keentay in baabuurka cilado leh ay galaan safare islamarkaana ay qaadaan dad badan. Qodobka kale ee joogtada ah ee laga dayriyo waa qaar ka mid ah darawallada ku hadla taleefanka gacanta, taasi oo gaadiidka shilalka ku galaan. Waxaa kale oo xilli roobaadka aad loogu baahan yahay in gaadiidladu ay ka taxadarto inay dadka ay wadaan ku biimeeyaan dooxyada iyo laagaha daadku marayo, iyadoo aynu durba ay dad nagaga dhinteen roobabka guga ee dalka ka curtay oo gaadiid kala duwan uu daadku qaaday. Ciidanka booliska ee maamulka dowladda hoose ee magaalooyinka iyo hay-adaha ay khusayso waxaa la gudboon inay tallaabo adag ka qaadaan gaadiidleyda nafta biniaadamka ay sidaan ku dhex tuura daadadka dooxyada maraya. Waxaa maskaxdeena ka bixila hooyadii daadku ku qaaday dooxa Hargeysa dhowaantaasi oo mas-uuliyad darrada la saaray darawalkii gaadhigaasi waday. Ugu dambeyn, darawal waa inaad iska xil saartaa mas-uuliyadda kaa saaran dadka shacabka ee aad waddo oo if iyo aakhiraba lagula xisaabtami doono, waana in la fuliyaa baaqyada kasoo yeedha ciidanka booliska oo mamnuuca in dooxyada la maro saacadaha daadka weyni socdo. Intaas waxaa ku dhan qodobkii nifalada warka uu qoray Faysal Maxamed Cabdi, Faysal Farfarle.